Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa ujeedkiisu ahaa wadatashi qaran iyo isxogwaraysi ku aadan marxaladda cusub ee uu dalkeennu galay kadib aqoonsiga ay dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si qoto dheer loogu lafaguray kulanka xaaladda guud ee siyaasadeed, amniya, diblomaasiyadeed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareenada kala duwan ee ka dhashay aqoonsigii Israel iyo cadaawadda iyo dagaalka tooska ah ee ay ku baaqeen Soomaaliya iyo xulafadeeda ee ka dhanka jiritaanka madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro halkaas ka hadlay ayaa hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay wakhtigooda qaaliga ah iyo sida ay u soo ajiibeen kulanka uu isugu yeedhay. Madaxweynuhu waxa uu hoggaanka saddexda xisbi qaran la wadaagay xog waran ku salaysan xaqiiqooyin siyaasadeed, kuwo amni iyo diblomaasiyadeed, isagoo carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan gashay marxalad cusub oo u baahan bisayl siyaasadeed, aragti fog iyo midnimo qaran oo joogta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad xisbiyada qaranka ugu bayaamiyey in Somaliland aanay cidnaba duulaan ku ahayn, balse ay diyaar u tahay difaaca qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ummadnimo, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay sii labalaabi doonto dadaalka iyo baadigoobka aqoonsiga ay noo bilowday dowladda Israel, taas oo aynu ugu hayna, buu yidhi madaxweynuhu, abaal aan weligii duugoobayn, kuwo kalena ay ku daba jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xisbiyada qaranka ugu baaqay in ay qayb firfircoon ka noqdaan dejinta jawi siyaasadeed oo xasiloon oo lagaga hortegayo hadallada kicinta, iskudirka shacabka iyo fidna abuurka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda iyo xisbiyada qaranka iyo golayaasha qarankuba ay gudaha iyo dibaddaba u diraan fariin cad oo muujinaysa isku duubni iyo midnimo qaran oo lagaga hortegayo cadowga mar kale isu soo bahaystay waxyeelada jiritaankeenna.
Waxaan idinka mahadnaqayaa mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba. Sidii dhaqanka ahayd walba, Somaliland xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaa bay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaynu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeennu horumar u heli lahaa, si uu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa run oo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay, Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dhaliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xafiisyo ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin cad iyo digniin u diray xukuumadda Soomaaliya iyo xulafadeeda, isagoo sheegay in Somaliland aanay marnaba aqbali doonin hanjabaad iyo duulaan, islamarkaana ay si buuxda diyaar ugu tahay difaaca dalkeeda, dadkeeda, jiritaankeeda iyo qarannimadeeda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beesha caalamka u caddeeyey in cawaaqib xumada ka dhalata ay mas'uuliyaddeeda yeelan doonaan Soomaaliya iyo xulafadeedu.
Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay midaanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow.
Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aan walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin. Taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay, halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maaha, waaniguna way joogaan. Boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahayaga Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni. Waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaana ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madax bannaan baanu noqonay 1960kii, 91kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidan duulimaad nahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Iyaguna dhankooda hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran u soo dhoweeyey kulanka qaran ee madaxweynuhu ugu yeedhay, iyagoo si mugla ugu bogaadiyey guusha taariikhiga ee madaxweynuhu u horseeday qaranka 34 sanno kadib. Xisbiyada qaranku waxay muujiyeen mas-uuliyad siyaasadeed, bisayl iyo midnimo qaran, waxaana ay caddeeyeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, gaar ahaana marxaladan cusub ee xasaasiga ee uu dalku galay. Sidoo kale hoggaanka saddexda xisbi waxay soo jeediyeen talooyin muhiim oo ay ka mid yihiin xoojinta midnimada gudaha, midaynta iyo wacyigelinta bulshada. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in ummadda reer Somaliland loo gudbiyo farriimo midaysan oo kalsooni iyo didiilo abuuraya, sidoo kalena loo midoobo difaaca qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.